Thank you very much. Horta waxaan ku sheegayaa dowladda waxqabadkeeda wuu muuqdaa. Run ahaan isbitaalka markaad tagtid waad arki kartaa, markaad qaybta biyaha aadid waa arki kartaa. Waqti waxaa lagu jiraa kuleyl badan oo abaara ay jiraan oo waddanka kulul yahay. Dowladda weli meel hadda biilaan loogu caawaday ma laha, meel hadda isbitaal looga caawaday ma laha. Waxaan aaminsanahay magaaladana waa iska propaganda badan tahay. Kolley capacity-ga dowladda wixii ay qabatay ama wixii ay qabaninna gaps wuu jiri karaa, laakiin waxaan aaminsanahay dowladda inay wax badan qabatay, waxay qabatina un laiskugu imaan doona 5ta sano markay dhamaatay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ku sheegayaa ward walba in la siiyey 25 milyan oo governorha uu bixiyey, oo maanta markaad tagtid ward walba ka muuqdo, ama isbitaal ha noqdat ama biyo ha noqdeena, oo maanta tuulo aad tagtid ugu yar ama isbitaal baa laga dhisay ama wax baa laga qabtay. Dowladda horta waxqabadkeeda wuxuu jiraa meelo laga filayay, saas ayaan aaminsanahay. Wallaahi horta governor xil laga qaada ani waxaan ka maqlayaa press, this Fourth Estate, idinkaan iga maqlaya taas. Wax hadda aan aniga ogahayna ma laha, adigaan iweydiinay sidaan kaa maqlayaa iyo dadkaana warsanaya unaan ka maqlaynaa, laakiin wixii imaan doona inuu cilmulqeyb kama hadli karna. Wixii meesha imaada waan sugi doonaa, laakiin processka waxaa un wada wax dadweyne ay wadaan waaye.
Yeah, my name is Rukia Abdullah Abdullahi. I'm among the former MCAs of Wajir County Assembly, and I'm the current business woman, and I'm a resident of Wajir County. Surely, the motion which is tabled by the Wajir County Assembly currently, and which was handed over to the clerk by the County Assembly to impeach the governor of Wajir County. But as a resident, I'm not supporting. And the reasons why I'm not supporting is first, we are approaching, it's almost one year and some months which are remaining from the election. And you know Wajir County has history. And every county has its own dynamics. For that case, politically, it's not, I'm not supporting and it's not good. County Assembly to look what they are doing, and as Wajir residents, we are looking and we are watching on you. By the way, we don't want this mzee to be ousted. It is too late. You can't correct with two budget. They are, look into your grievances. And Mzee Mohammed Abdi, what I want to tell you is, you are not in job. Please, can you be in job? Can you go back to your diary? Can you correct things? Can you sit down with the county assembly and settle this huge pending bill? And don't commit new projects with the current budget. Let the current budget be passed and let you settle all the development money be diverted to the pending bills and settle this county and harmonize the community before the coming election.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Xuseen. Aniga maonigan qabo waxaa waaye muddadii electionka waxaa ka dhiman wakhti yar. Wakhtigaas ayada wax laisjeedjeeda ma laha. Wixii la soo qabsaday waaba la soo qabsaday, wixii la dayacana waa la dayacay. Wakhtiga dhiman waxay ila tahay reer Wajeer inay iska sabraan oo governorga shaqadiisa ha dhammaystay ay u daayaan. Maoniga aniga aan qabo maonigaas waa councillorintana waxaan ka codsanaa odaygaas marka horeba annagaa siine sidii la rabay haddii laga way, haddana shaqadiisa wakhti yaraaba ka dhiman electionka inta laga gaara in looga alla oo councillorinta ay xishoodaan oo odaygii wakhtigaas yar ay iska daayaan. Maoniga aniga qabo maonigaas waa.